Ganacsigu inuu politics yahay baan kuu sheegaya, okay? Dadka badankooda ganacsiga waxay haystaan meel friendly oo qofku hadduu ganacsi bilaabo inuu maaragtay dhabarka iskaga jiibsanayo, okay? Computerka yaraad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Mac Mini baa la yidhahdaa, okay? Mac Mini ayaa la yidhahdaa. Computerada maaragtay ugu yar ee shirkadan samayso, muxuu ahaye, loo yaqaano Apple. Way computerka yar haddaba maxaa igu sababay inaan iibsado computerka? Anu computer kalaan haystaa oo Windows user baan ahay, computer powerful oo maaragtay shaqooyinkayga iyo waxaasoo dhan ii qabanayana waan haystaa. Computerka yar haddaba waxa igu qasbay oo dhowr boqol oo dollar aan ugu bixiyey politics amaba monopoly waxa la yidhahdo oo ay samaysay shirkadan Apple. Way anu app developer, software developer baan ahay. Sometimes waxaan develop gareeya mobile applicationska. Mobileka markaan develop garaynayo waxaan isticmaalaa cross platform wax la yidhaahdo, oo applicationka aad samayso waxa isticmaali kara qofka isticmaalaya Androidka iyo qofka isticmaalaya iOS-ka, okay? So haddaba labadoodaba anuu waxaan ka dhex dhisaa computerkayga Windowska anigoo haysta. Haddaba waxa dhibaatada waxay ka taagan tahay waxa weeyaan, markaad publish garaynayso applicationka, markaad dhamayso, waxaa la dhigaa, muxuu ahaaye, Play Storeka la dhigaa ka Androidka. Ka kale ee, muxuu ahaaye, iOS-ka ama iPhone-ku isticmaalayana waxaa la dhigaa App Storeka meesha la yidhahdo. Haddaba markaad applicationka Play Storeka dhigayso, dhib arki maysid. Si yaroo fudud oo seamless oo bilaa buuqa ayaad u dhigaysaa, waad build garaynaysaa, saasaad samaynaysaa oo adigoo computerkaaga ku jiraad wax walba maaragta process samaynaysaa. Applicationkii laftiisii marka aad doonayso in aad dhigto iOS App Storeka amaba shirkadan iPhoneka App Storekeeda, marka doonayso inaad dhigto, waxa uu kugu qasbayaa inaad haysato application la yidhahdo Xcode. Xcodeka muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa, wuxuu build garaya ama waa applicationka lagu dhiso systemyada iOS iyo waxyaabahaas. Way Xcodekuna kuma shaqeeyo computer aan ahayn, computer aan Mac ahayn kuma shaqeeyo, oo kuma install garayn kartid Windowskaaga amaba Linux operating systemkaaga kuma install garayn kartid. Haddaba dadka badankooda xuluul badan baad heli kartaa. Waxaad samayn kartaa virtual machine baan isku dayay inaan isticmaalo oo computerkayga aan ku dhex shubo Mac OS, wuu ii shaqayn waaye. Computer kalean kasoo qaatay qof oon isiri ku yara tijaabso oo maaragtay processka intaa intaad ku build garayso danu celi. Computerkiina aduu version issue iyo waxa iga qabsaday. Computer wuxuu ahaa yaro old oo kaba soo qaad 2018 ama 2019 kii la sameeyey buu ahaa. Latest versionkii Xcodeka waan ku shubi kari waayey. Dan wuxuu igu yiri, "Oh, applicationkan si aad u build garayso waxaad u baahan tahay Xcodekii ugu dambeeyey inaad haysato." Then waxa ay igu qasbeen in aan device ay leeyihiin soo iibsado oo kuwii ugu dambeeyey la isticmaalaa. Taas daraaddeedna waxaan soo iibsaday computerka yar oo aan ka bixiyey lacag dhowr boqol oo dollara. Ma laga baaqsan kari lahaa? Se lacagtaas ma laygu qasbay? Ma jacaylan jecelahay baan iibsaday, mise qasab iyo danba ay tidhi, muxuu haye, iibso? Sababta markaa sheekada waxaan ku keenay waxa weeyaan, businessku waa politics, businessku waa politics. Ninba ninka uu ka maskax badan yahay ayuu maaragtay ka faa'iido badan yahay, uu ka siyaasad badan yahay ayuu kaga successfulsan yahay cidda kale.